Shaqo kasta oo la qabanayo, shaqo kasta oo la qabanayo waxaa asal u ah khaalisnimo, passion qofku inuu uleeyahay, rabitaan inuu jiro. Titlekaan iska jecelahay, ganacsadaan ahayoo beesadaan iska jecelahay, maxaan ku irahdaye, sida ma aha. Wuxuu qofku inuu horta aaminsan yahay oo uu jecel yahay oo aanu dhinaca maadiga iyo materialka aanu ka jeclayn, dhinaca heybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo maxaanku irahdaye aakhirada suuban inuu ka jecel yahay, sababtaas daraaddeed uu u jecel yahay, waxa waa asbaabaha ugu horeeya ee guusha keena. Laakiin hadduu maslaxad yar ka raadinayo, titlekaas hel si aad dhaqaalo saasa u hesho, ama maxaanku irahdaa ganacsiga noocaasa gal, hebelba waa galaya si aad lacag uga hesho, ama shaqadaas qabo si aad hadday tahay, wax meel tegaya ma aha. Haba yaraatee wax macno leh hadday meel tagaanne wax sii waaraya ma aha. Leanna haddaad dhaqaalo u gashay, berri 4 shilin haddaad hesho waa iska tegaysaa, sii wadi maysid, xataa wax la iska dhaxlo ama magacaaga laga dhaxlo ma noqonayaan. Laakiin wuxuu marka ay yihiin, muxuu ahay, waa suga Allah u naxariistay, hadda caawa halka magaciisa laga sheegay waa nin dhintay. Intaasoo jeeraan magacyadooda sheegnaa, maxaan ku irahdaay, rag badan oo mar hore mar hore dhintay, ama culimo ha ahaadaan oo aan ku sheegno magacooda faafinta diinta islaamka ay faafiyeen iyo cadaaladda iyo maxaanku garnaqsiga doorarka ay kulahaan ku sheegno, ama ha ahaadeen rag geesiyaal ah oo dadka iyo dalka difaaciisa u dhintay oo u dhaawacmay oo soo jiray beri, ama ha ahaadeen rag kale hogaamiyaala oo ummaddan magaceeda iyo maqaamkay dunida ku dhex leedahay kor inay u qaadaan rabay oo naftoodana halis u geliyey una bareeray inay Soomaali meesha ay joogto ay ka wadaan oo ay meel kaleoo kasii sarreeya ay geeyaan, ama ha ahaadeen kuwa maxaanku irahday sugaan iyo maxaanku irahday fan iyo haybad kale ku horumariyey oo gaarsiiyey maqaamka suugaanta Soomaalida meel sare. Dadku waxaas waa waxa ka harayo. Meeqa qofood oo xoolo lahaydoo dhimatay ayaa magac markay dhinteen kadib xoolahoodii magac kusii lahaaday. Wixii adduunyada ay sadaqaysteenna aakhira uga horeeyaan. Dadkii adduunyada ay wax tareenna waa mahadsan yihiin, waa leeyihiin, laakiin maalintuu dhamaada, maalintuu dhintaa ugu dambeysa. Laakiin cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaaguu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.